Safarkeenna bilicdiiyo jawiga fiican ku dalxiis dhulkaaga hooyo.
Yaal, weli faray kama qodna safarkeennii, oo waxaaba suuragala dhulkii aan idiin sheegay ama magaaladii aan idiin sheegay, aan idin idhi Hargeysa, Berbera iyo sidoo kale Burciyo xadkaba waxay u jirtaa 90 kilomitir. Cadaadley baynu ku soconnaa hadda, laakiin afurkii waxba kama hadhsanaa oo saacad iyo bar baa ka hadhsan. Hadda roob mihiigaana baa nagu qabsaday halkan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka leedhaa Weerarta ayaannu markaasi joognaa. Magacan Weerartuna waxa weeye dee waa magaca Soomaaliya, waad arkaysaa oo weerar marka waxaasi uu soo weegaaran yihi markaad maqasho. Waad arkaysaa, waa dhul aad u qurux badan, weliba roobkii markuu helay aad buu si qurux batay. Iminkana garhka waxaanu ku soconnaa garhka Warsamaxayd oo markaasi aan uga sii gudbi doono Cadaadley. Weli safarkeennii iyo markaasi dalxiiskeennii quruxda badnaa bartanka ayaynu kaga jirnaa. Waftigina qaarna waa naga horreeyaan, qaarna waa naga dambeeyaan. Bal aynu daawanno muuqaalada quruxda badan iyo soo roobku ugu da'ay deegaanadan. Wacano wanaagsan daawadayaal, sidaanu markaanu Hargeysa ka soo baxaynaba idiin soo sheegnay, waxaanu ku soo soconnay degmada Cadaadley oo iyadu 90 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Hadda waxaan ku suganahay Cadaadley. Halkan waxaa idiga muuqda oo markaasi aanu kamarada idgu leexin doonaa markaasi xanaanadii Cadaadley. Sidoo kale halkan iyadana waxaa naga xiga markaasi masaajid oo afaafka hore ee Cadaadley ku yaalla. Sidoo kale halkan aad arkaysaana waa togi ama waa dooxii degmada Cadaadley. Cadaadley waxay caan ku tahay oo dadka meelaha kaloo dhan ay kaga duwan tahay, guud ahaanba magaalada Hargeysa waxay u jirtaa 90 kilomitir sidaan hore u sheegay. Sidoo kale Burco iyadana waxay u jirtaa 90 kilomitir. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxille waxay u jirtaa 90 kilomitir. Waxaa iyaduna xusid mudan oon marnaba la ilaawi karin halkan oo xadkii aynu la wadaagi lahayn dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya uu inaga xigana, iyaduna waxay u jirtaa 90 kilomitir. Runtii waa cibaaro, waa wax cajiiba. Degmadan Cadaadley deegaamo badan oo aanu soo marnay oo markaasi ay ka mid tahay Daba Jilab, Weeraarta, degmooyinkaasoo dhan baa hoos taga. Waa degma runtii caan ku ah khayraadka sida markaasi beeraha, oo iyadu meelaha loogu majirta Somaliland ay ka mid tahay ee markaasi ugu quruxda badan leh. Dee kolley dabcan roob baa dadka, abaar baa dadka haysay.
Ilaa xalay baanu soo gallay magaalada Cadaadley. Roobkii alxamdulilaahi ilaa shalay wuu da'ayey. Quruxda iyo runtii haybadda iyo bilicda markaad dhowr cisho kadib iyadoo roobkii markaasi si wacan u helay Cadaadley aad ku soo noqoto, waxay noqon doontaa meelaha aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale waxaanu soo booqannay masaajidkii. Waxaa kaloo aanu markaasi nidhaahda waxaanu soo booqannay iskuulkii degmada Cadaadley. Iyadana waxaanu soo booqannay guud ahaan de balxaafo magaalooyinka siday u quruxda badan yihiin, siday markaasi saamaynta u leeyihiin, bilicda, horumarka, sida markaasi dadku ay uga hana qaadeen. Cadaadley sanadadii hore iyo imaka isku mid maaha, oo waxa weeye imaka Cadaadley waa deegaanada aadka u quruxda badan leh ee Somaliland lama jiirto. Dadka Cadaadley deegaanka ku caana ayaan laba qof waraystay, iyagoo markaasi iga warbixiyey halka quruxda iyo runtii haybadda Cadaadley meelahay caanka ku tahay. Sidoo kale iyaduna dee waad arkaysaan oo indhihiina idiin macalina, degmada Cadaadley waxay caan ku tahay horumarka ay hadda ku tallaabsatay. Goobihii waxbarashada ka furan, sidoo kale waxaa ka furan goobihii markaasi caafimaadka, xanaanadiiba xaggay naga xigta. Inkasta oo dee horumar ballaadhan ay horumar ballaadhan u baahan tahay oo runtii waxyaaba badan ay ka qabsoomin, haddana halkani waa Cadaadley. Waxaa barnaamijkan idiin daadihinayay anigoo Axmed Saki Ibraahim Maxamuuda iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caraale oo isaguna dhinaca farsamada iga caawiyey. Wafdigii aanu la soconnay baan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijka mid la mid aan iskugu soo noqonno, waa mahadsantiin.
صلح الصاء سنو صلح الصاء سنو صونا حنا صونا كلنا صونا كم سنو صونكم صدنا صو سنو صونا حنا صونا كلنا.
Magacaygu waa Maxamed Caaqil Maxamed Xawaadle Xandulle. Halkanaynu joognaa waa degmada Cadaadley oon anigu ku dhashay. Biyahan gubaayey 63 sano ah. Waxa weeye taariikhda ay leedahay aan kuu sheegay. Ingiriis waxaa xukumi jiray Kabtanbaag, waxaa xukumi jiray Caarsha Dheere, waxaa xukumi jiray Kamakama. Ilaa taariikhdaasay lahayd muddo iminka 190 sano laga joogo. Waxay caanka u tahay, ku caanka tahay ayaa bugaag bug laga qoray, buuggi waynu heli doonaa. Waxay caanka ku tahay marka hore oo waxay Soomaalidu ugu jeceshahay waa xoolaha nool, waa beeraha. Xoolaha nool bay caan ku tahay, beerahay caan ku tahay, macdantay caan ku tahay, nabadgelyaday caan ku tahay, waxa ay caan ku tahay haddii alla kuulo istiraajiyadday caan ku tahay, waxay caan ku tahay Berbera, Burco, Hargeysa, waa intaa badhahoodii. Wax kasta oo ay caana caan ku ahayn haba yaraatee waxay fiqiir kaba tahay degmada Cadaadley ma jirto.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Marka la leeyahay Cadaadley la isweydiinaya maxay hodan ku tahay, waxay hodan ku tahay in alle inta dhulku ugu wanaagsana ee hodanka ah ayay ka mid tahay dhulalka hodanka ah. Waa istiraaji. Waxay ahayd saddex meelood ayay hodan ku sii ahayd. Mid weeyaane waxa weeyaan iskuul bay lahayd boodhana, waxay lahayd xeradii ciidankii, xerada militariga sayn ayay lahayd, waxay lahayd waddada Aan soo marin Hargeysa iyo Burco midna ee halkaa Berbere kaga dhaadhacda ee Jarata la yidhaaho ee geedaha xoolaha loo dhigo nool ay kaga dhaadhici jireen. Waxay leedahay beerihii oo nooc wali ka baxo oo laba nooca, beer oomane iyo beer roob, labadaana waa ku hodan. Dadka waa ku hodan, rag iyo dumarba. Daaqa waa ku hodan, buuraha iyo dhagaxa waa ku hodan, dahabka waa ku hodan. Waxaanay hodan ku ahaynba ma jirto. Istaraajiga waxa Ingiriisku u qorsheeyey xuduudda iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, saddexdaana way badhaa. Saddexdaba ciidanka wuxuu dhigay saddexdaaba inuu ciidanku u gurmado halkay wax ka dhacaan.